Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta laho meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku sugnaataan caafimaad qab. Maanta barnaamijkii waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda leh ugu yiraahdo, qeybta caafimaadka ee afakaado. Afakaado waxay ka mid tahay khudaarta la cuno ee aad iyo aad qofka bini aadamka ah jirkiisii wax weyn kusoo kordhinaysa oo caafimaad ah. Waxaan maanta halkan ku hayaa afakaado 8 arrimood in ay daaweyso, ay xaliso. Maxaa ka mid ah? Haddaan ku bilaabo midda koowaad, afakaadada waxay daryeel caafimaad u sameysaa indhaha, iftiinkiisii, nuurkiisii bay soo celisaa oo ilaalisaa. Qaybta labaad, daryeelka caafimaadka wadnaha. Wadnaha hadduu qofka ka daciifo oo kale, ama uu aada u garaacmayo, ama wadna xanuun qofka uu qabo, way daaweysaa wayna xalisaa. Haddii aadan qabin xitaa waa ay ka hortagtaa, ileen xanuunka midna waa ka hortag, midna xilligaasi buu daris kula yahay, uu daawo kaaga baahan yahay. Qaybta saddexaad, ilaalinta daryeelka caafimaadka sonkorta. Qofka sonkorta qaba oo kale way daaweysaa, caafimaad bay u tahay jirkiisa. Qaybta afaraad, qofka miisaanka culus ama buuran, buurnaanta iyo culeyska iyo cayilka ayay ka dejisaa. Qaybta shanaad, ilaalinta daryeelka jirka maqaarka. Qofka maqaarkiisi iftiin iyo nuur iyo ilaalin iyo nabadqab bay ku sameysaa. Qaybta lixaad, Allaha inaga hayee cudurka xun oo daawadiisa la la-yahay bay qofka jirkiisa ka ilaalisaa, waana cudurkaasi kansarka. Afakaado daaway u tahay. Qaybta toddobaad, qofka xasuustiisa ilowshihiisa ay badan tahay, waa u caafimaad qofka, isku dheelitirnaan iyo degnaan iyo xasilooni iyo xasuustiisii qofka waa u soo celisaa, waa u ilaalisaa afakaadada. Qaybta ugu dambeyso oo sideedaad, awood siinta lafaha. Qofka tabaryarada soo wajahdo aad bay ugu roon tahay afakaado. Arrimahaas aan soo sheegay 8da qodobood ah waa ay daaweeyaan afakaadada, daawo ayay u yihiin intaas aan soo sheegay. Haddaba aan ku dadaalno afakaado waxay ka mid tahay, saan hore idinkugu soo sheegay, khudaar. Siyaabo badan baad u cuni kartaa, aada u isticmaali kartaa. Midda koowaad, ansalaatada baad ku darsan kartaa, cuntadaad ku cuni kartaa. Midda labaad, waxaad samayn kartaa, waad shiidan kartaa, caanaad ku darsan kartaa, ama cabitaan casiir baad ka dhigan kartaa oo waad cabi kartaa. Midda saddexaad, Rootigaad marsan kartaa ama canjeeradaad marsan kartaa, waad ku cuni kartaa. Haddaba siyaabahaas aan soo sheegay midkaa rabto ayaad mar walba aad u cuni kartaa, midaad doontaad ka dooran kartaa. Haddaba ka faa'iidaysi wacan baa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa share-ka, like, subscribe-ka iyo commentiska intaasba inaad igu deeqdaan si aan idinkugu dadaalo oo barnaamijyo tayo leh aan mar walba idin soo gudbiyo haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kheyr, bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo farxad aan la soo koobi karin iyo naxariis meel walba aad dunida kaga sugan tahan inaad ku joogtaan oo aad heshaan insha Allah biidn Illaahi kariim.